Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badanaa kusoo qaadan doonaa. Haddaa taa saaxiib inagu cusub YouTube, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, siina share gareey. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobka ugu horeeya caawa barnaamijku wuxuu noqon doonaa Martin Hjulmand, xidiga qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ahna kabtanka kooxdaasi, sidoo kalena xulka qaranka Denmark u ciyaara, ayaa mar kale lala xiriirinayaa xil ciyaareedkii labaad kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa laleeyahay mar kale waxa uu soo galay raadaarka Manchester United, iyagoona aaminsan markaan inuu ka qiimo jaban yahay xil ciyaareedkii hore meeshii ay kaga tageen. Haddaba kooxda xidigan 3 xil ciyaareed uu la ciyaaraya laftirkiisa wuxuu doonayaa, laleeyahay saaxiibyaal, inuu iskaga soo tago horyaalka Portugal. Maxaa ku dhiga? Waa Portugal, Premier League uu daneynaya laftirkiisa inuu imaado. United aa kamid a kooxaha xiiseynaya, laleeyahay saaxiibyaal, xidigan adeegiisa, waana 26 jir, weliba loo arka mid kamid a ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu fiican. Xidigan 60 milyan ayay ku qiimeysaa kooxdiisa Sporting Lisbon xagaaga United. Marka waxaa leeyahay saaxiibyaal, maadaama ciyaartooy badan oo qadka dhexa ay dooneyso, listiga ayuu ku darsata caawa, qayb ayuuna ka yahay Martin Hjulmand. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, ninkii Cole Palmer ahaa, wax badan oo laga hadlo oo la dhaha magaalada Manchester u xiisay, Manchester oo ku biira, ninkii caawa wareysiyaa lagu helo, waa la qabta odaygii. Waxaa la yidhi, bal ka waranay, waayihii dambena waxaa socota inaa u xiistay galbeedka, macnaha magaalada Manchester. Wuxuu dhahay, waa arkaa qoraaladaas iyo muuqaalada barnaamijyahaas laga sameynayo, inta badan marka arkuu leeyahay barnaamijkaas waa ku qosli jiro, uu dhahay, yacni wax oo la yaabay la ahayd, sababtaa wax ka jira ma lahayn, uu leeyahay. Aniga waa saxuu leeyahay, magaalada Manchester waa magaaladeydii, uu dhahay, waalidkayaa ku nool, walaalahayaa ku nool, familka oo dhanaa meesha ku nool, waa magaaladeydii, uu dhahay. Magaaladaada waa iskaga xiisi kartaa, laakiin run maahan, uu leeyahay, inaan doonayo inaan magaaladeydii ku laabto oo aan Chelsea ka tago, koox magaaladii ka dhisanna aan ku biiro. Labada Manchester unba miday noqon laheedi. Marka wuxuu leeyahay Chelsea waa ku faraxsanahay, qaabka Chelsea wax u socdaan, projectigooda waxa dhan waa ku qanacsan, uu leeyahay. Waxaana doonayaa, uu leeyahay saaxiibyaal, in kooxdan, saaxiibyaal, sanadaha soo socdo aan koobab kale kula sii guuleysto. Marka Chelsea aan ku haystaa, uu leeyahay, boojada ha liga dhaafnimay, waxaas aniga wax ka jira ma leh, Chelseadeeda ku qanacsan, uu leeyahay. Marka ugu dambeyn warkii Palmer ee suuqa socday bilihii u dambeeyay isaga ayaa soo gabagabeeyey, saaxiibyaal, caawo. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, Barcelona ayay ka go-antaa xiisaha Julian Alvarez. Waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid inay u bandhigaan 80 milyan plus 20 milyan oo add-ons ku xiran xidigan bandhiga uu sameeyo. 80-aa kasoo bixiseen waaye, 80-kiina waa helaysiin, 20 milyan waxaan kugu daraynaa oo xidiga bandhiga uu sameeyo mustaqbalka iyo koobabka uu ku guuleysta iyo laagdaada kale, add-onsa loo yaqaanaa. So Barca waxaa leeyahay 80-kaas hal mar ma wada bixin kartee, xitaa waxay rabtaa sanado kala duwan inay installment ahaan u bixiso, 20 20, 30 30, qorshe noocaasay damacsan tahay. Haddaba qorshahaas ma aqbali doontaa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid? Waa arrin budadeeda gooni u tuman tahay, laakiin Barca way ka go-an tahay leeyahay isku dayga soo qaadashada wiilka Argentineska, saaxiib. Waxayna u arkaan bedelka saxda ah ee bedeli kara xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, Manchester United ayaa xiiseynaysa xidiga lagu magacaabo Tanaga. Indha yar waa ninkan Leeds United u ciyaara, saaxiibyaal. Toddobaadkan waxaa leeyahay Michael Carrick aad ayuu ula dhacay ninkan, sida uu qad ka dhexe ugu wareeriyey Ugarte iyo Casemiro, ha hawadu ka qabsaday. Weliba ninkan waa ninkii goolka saddexaad laga badbaadiyey ee ninkii Martinez oo ka badbaadinaya Tanaga. Kubad Casemiro u socotay dhaxuu kasoo qaatay, goolhayihii madaxuu kasii maray, Martinez oo bidaha meesha imaada kawaan lama ahane, goolkii saddexaad ee ciyaarta uu noqon lahayd. Marka Tanaga si fiican u ciyaaro kulankaasi, bandhig fiican uu sameeyey. Waxaa leeyahay ninkan weliba waxaa lagu heli karaa qiimo jaban, 20 milyan oo keliya ayaa Leeds United lagaga qaadan karaa xidigan, saaxiibayaal. Marka Manchester ugu yaraan waxay isku dayi doontaa, laleeyahay, saddex ciyaaryahan oo qadaxa inay soo qaadato. Sidaa daraadeed mid lacag badan ku fadhiyo, 80, 90 milyan, ku dhawaad 100 milyan laga bixin doono, waa Tonali iyo Elliot Anderson midkood, mid kusoo xiga like that oo kale rabaan ciyaartooydan hadeertaan. Kiyo kale laleeyahay yarkan oo Crystal Palace u ciyaaro oo kale iyo Baleba iyo rag saas oo kale. Mid saddexaadna waxay rabaan inay ka dhigtaan ninkan oo kale 20-ka milyan. Adiga isku dardar 150 milyan saddex ciyaaryahan inay ku helaan oo qadaxa ka ciyaarto, ha kuwa benchiga ogol, kuwa line up ah, saasoo kale ah qorshay doonaya. Marka Tanaga oo kale Leedsaa ka keenay, benchiga waa iska ogolyahay, waa macnaha waa back up uu noqon karaa. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, Liverpool waa ka dhab xiisaha ay ku dooneyso xidiga lagu magacaabo garabka ka ciyaara Newcastle United, Anthony Gordon.
Kadib markii la xaqiijiyey dhaawaca muddada dheer uu ku maqnaan doono xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, muddo sanad ah ku dhawaad ninkaas maadaama uu maqnaanayo, Anthony Gordon ayay rabaan inay sheekadiisa si dhab ah u galaan oo ay soo gabagabeeyaan intaysan tartan kala kulmin kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo la aaminsan yahay inay xiiseynayso. Newcastle waxaa leeyahay xitaa waxaa u roon Bayern inay ka iibiso, laakiin qiimaha waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ee kooxaha Premier League ka heli karto iyo lamid maahan kan oo Jarmalka oo kale ka imaan kara. Taasaa caqabad noqon kartaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Liverpool waxay rabtaa inay ka faa'iideysto inta buuqa xidiga badanin inay soo qaataan, sababtoo ah aad bay ugu baahan yihiin, garabku u geli karaa, sidoo kalena mararka qaar sagaalka waa la ciyaarsiin karaa Anthony Gordon. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Rudiger, ninka difaaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la socotaa laleeyahay dhaqdhaqaaqa xidigani qandaraas kordhintiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii xidigu Real Madrid uu ka waayo qandaraas kordhin oo ay noqoto inay fasaxaan, waxaa ugu badnaan doontaa inuu beeca hortaa kaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaa daraaddeed Juventus waxay rabaan inay horyaalka Serie A Talyaaniga kusoo celiyaan, experiencegiisana ay ka faa'iidaystaan. Adiga si kasta oo da'daad u weyn tahay, Talyaaniga qiimaa ka leedahay. Horyaalka Serie A Talyaaniga ciyaartooyda experiencega laga jecel yahay. So Juve waxay rabtaa inay soo qaadataan leeyahay Rudiger si daafacooda ugu xoojiyaan. Horey waxa ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta AS Roma ee Giallorossi, laakiin hadda Juventus aa rabta, saaxiibayaal, inay horyaalka Talyaaniga dib ugu soo celiyaan, balse waa haddii Real Madrid ninkan qandaraas kordhin ay siin weyso, ay noqoto inay iska fasaxaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Marcus Rashford waxaa la leeyahay Barcelona haatan waxa ay ka fakaraysaaba inay iskaga baxdo qorshaha xidigani ee qandaraaskiisa rasmi kaga dhigayso. Sababta waxaa lagu sheegay, saaxiibayaal, in qiimaha 30-ka milyana aysan rabin inay ka bixiyaan xidiga. Waxay aaminsan yihiin, saaxiibayaal, in xidigani xidigo kale oo ka qiimo jaban ay heli karaan, sidoo kalena attitudekiisa dhanka spiritka iyo raacashada iyo mentalityga siday u malaynayeen ma uusan noqon. Inkastoo contributionkiisa uu fiicnaa, gooldalintiisa iyo caawintiisa iyo uu aada u fiicnaa, haddana ma ahayn cayaaryahan hard worker oo raacasho badan. Waxaa leeyahay marka, saaxiib yaal, Barca waxay ka fakaraysaa inay raadiyaan cayaaryahan kale oo isaga ka da'yar. Ninkaan hadda 28 u jiraa umaleynaa, so 29 usii socdaa ninkaan. Marka wuxuu isleeyahay cayaaryahan kaloo da'yar ah amaaba qarash noocaas haddaa gelaysiinba 20 kale ku darsataan, 50 milyan kusoo heshaan. So waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Barcelona in badan ay ka fiirsanaysaa inay iska dhaafto inay si rasmi u qaadato Marcus Rashford, taasoo ka dhigan, saaxiib yaal, haddii xagaagu markii la gaaro ee Barcelona ay bixin weyso lacagta, in Rashford uu ku laaban doono kooxda kubadda cagta Manchester United, kadibna ay go-aan ka gaari doonto meesha ay kasii iibinayso iyo hadday sii heysanayaanba. Walle banoonigu waa wareegto. 6 bilood ka hor kooxda kubadda cagta Spurs ama Tottenham waxay fadhiday booska saddexaad ee horyaalka Premier League. Waa meesha hadda Manchester United ku jirto, iyagaa ku jireen. Ma aaminaysaa? Ha, kaalinta saddexaad ee liigay fadhiyeen. Maanta intay fadhiyaan? 6 bilood kabacdi waxay fadhiyaan kaalinta saddexaad ee meesha loogu laabto horyaalka. Waa kala wareegeen, 360 degree ay kala wareegeen, saaxiibyaal. Markii la laabanayo, kooxda 20aad ta koowaad ay ka dhigan tahay, kooxda kaalinta 19aad ku jirto ayagoo hadda 18aad ay ku jiraan, taasoo muujinaysa inay u laaban doonaan horyaalka heerka labaad, saaxiibyaal. Marka xidiga Tottenham maxaa ku dhacay? Mucjisada ku dhacday ilaa hadda waa aan la yaabanaa, saaxiibyaal, sababtoo ah 6 bilood ka hor meesha ay joogeen iyo hadda meeshay joogaan difference weyn u dhexeeya, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Tottenham waxaa laleeyahay waa laga faa'iideysanayaa maadaama laga yaabo inay heerka labaad u laabato. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa calaamadeysanaysa xidiga qadka dhexe ka ciyaari kara, sidoo kalena difaacyada geli kara ee Archie lagu magacaabo. Wiilkan dhalinyarada Ingiriiska ah boosas badan ayuu ka ciyaaraa. Booska nambarka lixaad ee qadka dhexe uu ka ciyaaraa, right back geli kartaa, left back geli kartaa. Waa nin positiono kala duwan ciyaara. Liverpool waxay rabtaa marka inay uga faa'iideysato boosaskaas kala duwan oo ciyaari kara, saaxiibyaal. Marka way calaamadeysteen aan leeyahay wiilkan dhalinyarada ah kooxda kubadda cagta Tottenham. Hadday u dhaadhacdo heerka labaad, waxay doonayaan, saaxiibyaal, inay kasoo qaataan Liverpool. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa doonaysa inay iska iibiso xidiga lagu magacaabo Conor Gallagher, kaasoo ay soo iibsadeen suuqii Janaayo. Haddii ay kooxda u laabato horyaalka heerka labaad, maadaama dhaqaale yari ay ku dhici doonto kooxda, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxa ay sameyn doontaa inay iibiso qaar kamid a ciyaartooyda ugu waaweyn ee kooxda joogo si ay kooxda u samata bixin u sameysa, saaxiibayaal.
Conor Gallagher wuxuu kamid yahay ciyaartooyda laga yaabo in dhaqaalo fiican ay ka sameydo kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaan leeyahay suuqa ayay soo dhigi doontaa, saaxiibyaal, xagaaga haddii kooxdu ay ka badbaadi weyso heerka labaad. Ninkan mushaaraad fara badan ayuu weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka qaadanayaa. Qandaraaskii dhowaan uu u saxiixay 200,000 ka badan ayuuna kooxdaani ugu soo wareegay inuu ka qaato. Haddaba ma ka bixi kartaa leeyahay qarashaadkaas kooxda? Waxayna u badan tahay inay xidiga iska fasixi doonto xil ciyaareedka marka uu dhamaado. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dooneysa inay suuqa soo dhigto xagaaga markii la gaaro Alejandro Garnacho, kaasoo 40 milyan ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkii haatan. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u arkaan inuu ku fashilmay garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale Liam Rosenior ayaa dalbaday ciyaartooy garabkaas ka ciyaarta in xagaaga loo keeno. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in Gittens iyo Garnachoba uusan u arkin kuwo kusoo bixi karaa falsafada kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaa daraaddeed uu doonayo in la iibiyo iyaga, dabadeedna ciyaartooy kale loo soo keeno, saaxiibyaal. Marka Garnacho waxaa leeyahay, saaxiibyaal, oo isla xagaagan uun kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea, haatan aan ka haysanin wax boos oo kursiga keyd ka fadhiya, ayaa la iibin doonaa marka la leeyahay, saaxiibyaal, suuqa lasoo dhigi doonaa. Walle marka Amorim raggii uu buriyo dhan waxaa muuqato inay yihiin rag mashaqaystayaal ahaayeen, Garnacho iyo Rashford. Hadda Rashford Barcelona gataa laga kari la'ya, sida hadda barnaamijka ay kugu soo qaada inay ka tala baxday doonaysaaba 30 milyan u quuri la'dahay, halka Chelsea oo ragga ninkan 40 milyan u quureen xagaagii uusan u ciyaarin. Sidoo kalena ayba doonayaan inay mar kale suuqa kusoo celiyaan si lacagtii wax uun kaga soo badbaado. Marka Garnacho waxaa leeyahay, saaxiibyaal, suuqaa lasoo dhigi doonaa, waxaana macquula in kooxo kale oo iibsada la helo. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dooneysa inay si free ku qaadato xidiga lagu magacaabo Vlahovic. Vlahovic Juventus ayuu ku jiraa qandaraaskiisii ugu dambeeyey, bilihii u dambeeyey, waxaana doonayaa leeyahay macalinka AC Milan, ninka lagu magacaabo Allegri. Wuxuu u arkaa Vlahovic inuu noqon karo weeraryahanka hogaamin kara kooxda kubadda cagta ee Juventus, ee Real aan dhahay kooxda kubadda cagta ee AC Milan xil ciyaareedka soo socdo. Si xor ah ayay doonayaan inay ku qaataan wiilkan, saaxiibyaal. Haddaba waxaa leeyahay Juve way ku adkaan doontaa xidigan inay sii ceshato, maadaama ay isku fahmi waayeen dhanka qandaraas kordhinta mushaaraadka xidigan inuu ka tago haatan lacagaha badan uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkaa marka waa tegi doonaa leeyahay, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa kusoo xirayna waxa uu yahay, saaxiibyaal, Marcos Senesi. Waxaa laleeyahay waxaa wada xaajood meel fiican maraya wada gaareen kooxda kubadda cagta Tottenham, balse waxaa laleeyahay Tottenham inuu ku biiro waxaa keliya ku xiran tahay inay Tottenham ka badbaado heerka labaad. Yacni Tottenham ay isfahmeen ninkan oo doonaysa inay qaadato xagaaga si xora weliba ay ku qaadato, laakiin waxa uu ku xiran leeyahay shuruud ah in haddii kooxdu ay ka badbaado heerka labaad oo Premier League ay sii joogto inuu qandaraaska saxiixi doono, kusoo biiri doono, laakiin haddii heerka labaad u laabtaan isma naqaano uu leeyahay aniga adinka. Marka ninka Spurs ayaa ku cadcad haatan qaadashadiisa, saaxiibayaal, balse waxaa kaga xiran mustaqbalkooda inay badbaado oo heerka labaad ay ka badbaadaan, saaxiibayaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal, barnaamijkeena caawa waa inoo iyo berri haddii eebba nafta nagu gaarsiiyo. Habeen wanaagsan.